Munaasabadan ay ku qalin jebinayaan in ka badan 130 arday oo ah dafcaddii saddexaad ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Golis ee magaalada Laascanood ee maanta ku qabsoontay Hotel Casuur ee magaalada Laascanood. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay martisharaf kala duwan, odayaal, waxgarad, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Laascanood, Professor Yuusuf Axmed Faarax Yuusuf Aflahaar, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadaha Golis iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Burco.
Ardadan qalin jabisay ee 103da ah waxay u badan yihiin gabdho, sidaad idinkuba aragtaan. Berigii hore waxaa la odhan jiray gabdhaha wax lama baro. Waa run. Anigu dugsigan dhexe markaan dhiganayay gabadh baa nagula jirtay, wax gabdhaaba gabadh baa nagu helisay, wax iyaga kale rag baanu ahayn. Waxaa aad iyo aad wax loo mahadiyaa maanta 103daa arday, 73 arday baa waxay yihiin gabdho, 30 ardayna waa wiilal. Halkaa waxaad aragtaa in gabdhihii raggii horta dhaafeen, raggii waxay ku mashquul. Markaan eegnay sharciga u yaalla jaamacadda Golis faraca Laascaanood, sharciga u yaalla jaamacadda Golis ee guud, markaan eegnay dastuurka Somaliland, markaan arkay dokumentiga ay soo gudbiyeen xafiisyada imtixaanka iyo dhiinka guud ee jaamacaddu, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad mutaysateen digriiga koowaad ee jaamacadda ee fakalka caafimaadka. Waxaana rabaa digriiga koowaad ee aad mutaysateen inaad si fiican oo dadaal leh aad ku mutaysateen, si fiicanna aad ugu howlgashaan oo aad ugu shaqay.
Hargeysa. Haddaba waxaa naga muuqda markaa Salal ama Saylac, taasna arrinteedu way socotaa. Dee markay saa u ballaarato jaamacaddu, Yuusuf, guddoomiyaha Yuusuf iyo tiimkiisa Laascaanood ayaa gartay baahida loo qabo jaamacad tayale in aad ka timaado.
Anigoo marka ugu horeysa idiin soo gudbinaya salaam weyn oo diiran oo aanu ka sidno guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, aasaasaha jaamacadaha Golis, Dr. Saciid Axmed Xasan, oo caawa maanta halkan ka maqan, inkastoo qalinjibintii hore uu joogay. Dhammaantiin wuu idin soo salaamaya dadkii reer Laascaanood.
Waxaana dhinacooda halkaasi ka hadlay waxgaradka, aqoon-yahanka, isimada iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay.
Waxa weeye hadalka qadunta sababtaan u gogoynaya waxa weeye aad baan u faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay, aad baan ugu qanacsanahay jaamacadda Golis.
Dhabar adaygii ay soo sameeyeen oo aan u malaynayo taqriiban inay 4 sano iyo wax la jira ay noqon karto muddada aad soo qaadateen waxbarashada. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idiin barakeeyo.
Maanta ay digriiga koowaad qaateen, waxaan u malaynayaa waa wax runtii aad iyo aad loogu farxo. Geesinimada ay Maama Carfi samaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Fikirka waxaa weeye.
Dalkiina iyo diintiina inaad anfacdaan. Qofku wuxuu bartaa shakhsigiisana waxbuu bartaa, dadkiisana waxtar u bartaa. Intaba waxaa laga rabaa shaqsi ahaantiina inaad wax u barataa.
Jaamacadda Golis magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka qalin jabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, oo ah midhihii ku soo biiray horena ugu jiray kuwii ka mid ahaa jaamacadaha kale ee dalka.
Master u gaari lahaayeen iyo kasii sarraysaba, halkaa inaad kala sii wadaan baan idinkan idinku boorinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Sool Master Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa kelmadoo dhiirigelinaya dardaarna halkaasi iga soo jeediyey ardayda qalin jebisay.
Sharcigeedana waa sharciyad bay haysataa wasaaradda waxbarashada. Hadalka intii nuxurka lahayd waa la yidhi. Jaamacadda Golis runtii waa jaamacad tayo leh, jaamacadaha ugu wanaagsan gobolkana ka mid ah. Sharcigeedana waa sharciyad bay haysataa wasaaradda waxbarashada, ogolaansho ruqsadii waanu siinay, waxayna ka mid tahay jaamacadaha ugu balbalaaran Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ardada waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa jaamacadaha oo dhan Iyo dugsiyada. Horta arrin ay lay weydiiye ayaa jira dhowr jeer intaan madasha ku sugnaa. Gobolka maxaa guddoomiya ku yaallaa la yidhi dugsiyo? Gobolka Sool waxaa ku yaalla 114 dugsi, 84 dowladda ayaa maamusha oo waa public, 30 dugsina gaar waa 30 dugsi oo gaar loo leeyahay. Markaa sidaa daraaddeed ardaduna aad bay u fara badan tahay oo ilaa 20,000 way ku dhowdahay. Dugsiyo baa jira aan sharciga weli qaadan, kuwaasna waxaan leenahay haddaydin si dhaqsa ah ogolaanshihii wasaaradda waxbarashada u qaadan, halkiina ayaa laydinku imanayaa.
Qalinjabinta jaamacadda Golis, hambalyo aan leeyahay, hambalyo. Ilaahay ku anfaco cilmiga aad barateen, mid ummadda wax kusoo kordhiyana ha ka dhigo. Waxaan kaloo iyagana u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis oo runtii juhdi iyo waqti badan muujiyey oo arrintaas maanta halka soo gaarsiiyey. Waxaa duco mudan oo runtii Ilaahay ka abaalmarinaya waalidiintiidii soo koriyey.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ardaydii ka qalin jebisay iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhigaanka jaamacadda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharafiyo, iyadoo ardaydana lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.